Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel, Osman Puncher, for studying or learning the English language. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Osman Puncher oo aad ka baran kartaan barashada luqadda Englishka. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 45aad guud ahaan, gaar ahaan casharkeenii 11aad ee buugga New Conceptiga. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ardayda, buugga New Conceptiga asbuucii waxaan bixinaa afar cashar ayaan bixinaa, oo maalinta Khamiista oo laba cashar ah iyo maalinta Jimcada oo laba cashar ah. Haddii aan caafimaad qabnana sidaas ayaan kusii wadi doonaa, insha Allah. Marka maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 45aad guud ahaan, gaar ahaana casharkeenii 11aad ee buugga New Conceptiga, farqadiisa First Things Firstiga. Maanta ka hor inta aanan qaadan casharkeenii, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labadeenii su-aal ee taxanaha ahaa. Su-aasha koowaad waa: "Isaga wuu fiican yahay." Su-aasha labaadna: "Iyada aad ayay u fiican tahay." Sidoo kale labada su-aal, insha Allah, inaad qortaan isku daya. Isaga wuu fiican yahay. Su-aasha labaad: "Ayada aad ayay u fiican tahay." Sidoo kale waxaan u maleynayaa labada su-aal inaan isla fahmnay. Ka hor inta aanan uguda gelin cashirkeenii 45aad guud ahaan, gaar ahaana cashirkeenii 11aad ee buugga First Things Firstiga, waxaan rabaa inaan idin sharxo erayada casharka ku jira. Waxaan muhiim ah maanta casharka aan qaadanan waa cashar muhiim ah, muhiimna u ah ardayda rabta inay barato luqadda Englishka, weliba horumar weynna inay ka gaarto. Cashirkeena maanta wuxuu tilmaamayaa wax la yiraahdo apostrophe. Apostrophe waxa uu leeyahay Englishka, waxa uu ku leeyahay muhiimad aada u weyn. Marka apostrophe waa hakadka kor aan ka gelino. Tusaale ahaan, apostrophe waxaa loo isticmaalaa laba nooc ayaa horta loo isticmaalaa. Apostrophe waxaa loo isticmaalaa laba qaab ayaa loo isticmaalaa. Labada qaab oo loo isticmaalaa waxay tahay qaab ah in uu xarfaha ama erayada soo gaabiyo, jumlooyinka inuu soo gaabiyo oo qaab short form ah uu ka dhigo waa mid. Midda kale apostrophe loo isticmaalo wuxuu tilmaamaa lahaasho shay uu qof leeyahay ayuu tilmaamaa. Labada shay oo loo isticmaalo apostrophe waxa weeyaan inuu wax soo gaabiyo iyo in uu lahaasho tilmaamo. Apostrophe waxaa la yidhahdaa hakadka kor ku jira. Apostrophe, apostrophe madhis, apostrophe aa leedahay, apostrophe ayaa leedahay. Iida ayaa ku dhawaaqaysaa ugu dambeyso. Apostrophe ayaa leedahay, waa hakadka kor ku jira. Apostrophe waa hakadka kor ku jira. Markaan tusaale ahaan isticmaalayn oo kale apostrophe oo gaabin ah, hore in badan waa usoo aragnay, laakiin maanta cashirkeeni waxaan rabnaa inaan ku barano midka lahaashaha ah. Okay, markii lasoo gaabinayo apostrophiga oo kor laga gelinayo waxaa weeyaan she is. Markii lasoo gaabinayo maxaan dhihi jirnay? She's ayaan dhihi jirnay. Marka she's markaad usoo gaabinaysid, apostrophe ayaa kor ku jira. Hakadkaas kor ku jira waa apostrophe. Hakadka hoos comma la dhahaa, waqtigiisa Ilaahna gaarsiiya asagana, laakiin hakadkaas kor ku jiro waxaa la yidhahdaa apostrophe. Okay, markaan she is way kala qaadan tahay, laakiin markii laysku soo dhaweynayo maxaa la yidhahdaa? She's ayaa la yidhaahdaa, oo apostrophe ayaa kor ku jira. Apostrophe marna lahaashee tilmaamtaa. Lahaashaha markay tilmaamayso kale waxa weeyaan magacaad soo qaadanaya qof, kadibna shay ayaad sheegaysaa adiga oo apostrophe s, apostrophe s ku darayo, adigoo apostrophe s ku darayo. Waa isla soconaa. Tusaale ahaan, Puncher's book oo kale markaa leedahay, maxaa Puncher's, Puncher's aa leedahay, Puncher's book, buuggii Puncher oo u taagan yahay. Marka Puncher's maxaa isticmaala? Apostrophe aa kor gelinay.
S aan ku darnay. Puncher's maxay tilmaamtay? Waa Puncher waxiisa u taagan tahay intaas. Puncher's book, Puncher buuggiisa, Puncher buuggiisa. Haddii lagu dhaho Ali, tusaalahaan Ali, Ali, Ali wiilkiisa oo kale markii lagu dhaho, maxaa? Ali's son. Okay, Ali's son, Ali wiilkiisa. Ali ayaan qornay, apostrophe s ayaan ku xijinay. Apostrophe s kaas maxay tilmaamaysaa? Ali's son, Ali wiilkiisa. Okay, Cali wiilkiisa ayay tilmaamaysaa apostropheka, apostrophegaas. Markaas apostrophegaas wuxuu tilmaamayaa lahaasho. Waa fahmnay. Apostrophe marna wuxuu tilmaamayaa qaab soo gaabin ah, she is oo kale iyo she's. Marna wuxuu tilmaamayaa Ali's son, Cali wiilkiisa, lahaashuu tilmaamayaa. Okay, waxaan kaleento ku baranaynaa erayadeena sida whose. Whose waxa weeyaan waa lahaasho, lahaasho ayay tilmaamaysaa. Tusaale ahaan, whose lahaasha tilmaamaysaa. Whose book, yaa leh buugga oo kale. Whose book, yaa leh buugga ayay tilmaamaysaa. Whose lahaasho ayay tilmaamaysaa. Waxay ku dhawaaq tahay whose oo ah markii lasoo gaabiyo who is. Markii lasoo gaabiyo waa whose. Whose tana waa yaa leh ama kumaa leh ayay u taagan tahay. Erey kale waxaa jira oo ah yaa leh, belongs, yaa leh. Belong waa lahaasho ayadana. Yaa leh maryan waa lahaasho ayaa leenahay. Belong waa lahaasho. Belong ayadana ereygan waa lahaasho. Okay, haddii aan ku dhaho kale "Who belongs to this car?" Yaa iskale gaarigan ayay u taagan tahay karaa. Who belongs to this car? Yaa iskale gaarigan? Waxaad dhihi kartaa this car, gaarigan, belongs to, waxaa iskale Cabdi. Cabdi ayaa iska leh. Cabdi ayaa iska leh. Waa isla fahmnay intaa. Okay, ereyga kale ku jira waxa weeyaan oo maanta aan qaadanayno sir. Sir, kelmadan waa sir. Sir waa mudane, hore waa usoo aragnay maanta, laakiin waxay ugu jirtaa macalin. Okay, waxaan kaleentoo qaadanaynaa blue. Blue waa blue. Blue waa mid kamida colorada, waa blue, colorka bluega ah, blue. Okay, waxaan kaleentoo qaadanaynaa ereygeena ah perhaps. Perhaps, perhaps, perhaps waa laga yaabee. Perhaps waa laga yaabee, waa maybe oo kale. Maybe laga yaabee, perhaps laga yaabee. Intaas waa isla fahmnay. Waxaa kaleentoo soo qaadanaynaa ereyga ah white. White waa white. White waa cad, waa midabka cadaanka ah. Okay, waxaa kaleentoo soo qaadanaynaa ereygeena ah here. Here you are, ho adiga ay u taagantahay. Here ho waaye, you are adiga waxaa tahay waaye, laakiin markii laysku qabto here you are, ho adiga ayay u taagan tahay. Ereyga kale soo qaadanayna waxa weeyaan waa catch. Catch, T-da ma ku dhawaaqaysid, catch waaye. Catch waa qabo. Catch waa qabo. Maraa qof wax u tuuraysid ayaa waxaa la yidhaahdaa catch, qabo. Okay, intaas waaye ereyada nagu cusub maanta cashirkeenii. Haddii aan marka toos aan u guda galno cashirkeenii 45aad, gaar ahaan cashirkeenii 11aad ee buugga First Things Firstiga, waxaa hadalka a bilaabayo teacher, macalinka ayaa hadalka bilaabayo. Okay, teacher, macalinka ayaa hadalka bilaabayo oo waxa uu leeyahay "Whose shirt? Whose shirt is that?" ayuu leeyahay. Whose shirt, yaa iskale. Whose, kumaa leh. Shirt, shaatiga. Is that, oo halka ayaala. Whose shirt is that? Whose shirt is that? Yaa iskale shaatiga halkaa yaala? Markaas ayuu waxaa meesha jooga yar la yiraahdo Frank. Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Is this, kani ma yahay, your shirt, shaatigaaga? Is this your shirt, kan shaatigaaga ma yahay, Frank, Franco?" Frank ayaa soo booday, wuxuu yidhi, "No sir, maya macalin.
It is not my shirt, shaatigayga ma aha. It is not my shirt, shaatigayga ma aha. Shaatigiisa soo qabsada, wuxuu yidhi, "This is my shirt," kani waa shaatigayga ayuu yidhi. "This is my shirt," ayuu yidhi, kani waa shaatigayga. Okay, markaas ayuu wuxuu yidhi, "My shirt," shaatigaygu, "is blue," waa buluug, colorkiisu waa buluug ayuu yidhi. Okay. "No, sir," maya mudane ayuu yidhi. "It is not my shirt," shaatigayga ma aha. "This is my shirt," kani waa shaatigayga. "My shirt is blue," shaatigaygana waa buluug. Macalinka ayaa soo booda, wuxuu yidhi, "Is this shirt Tim's?" Apostrophe s taas waxay tilmaamaysaa lahaasho. Is this shirt, shaatigan, Tim's? Tim's ma shaatigii Timba? Is this shirt Ali's? Haddii la maxay noqone, shaatiga ma kii Caliba? Is this ball, kubadda tani, Ahmed's? Kubadda tani ma tii Axmed ba ay noqonaysaa? Okay, macalinku wuxuu yidhi marka, okay, macalinku wuxuu yidhi marka, "Is this shirt," shaatiga kani, "Tim's?" Ma shaatigii Timba? Frank ayaa soo booday, wuxuu yidhi, "Perhaps," laga yaabee. Perhaps, laga yaabee. It, shaatigu ee uu taagan yahay, it, isagu, is, inuu yahay, kii Tim inuu yahay ayaa loola jeedaa. Perhaps, laga yaabe, it is, inuu isagu yahaba. Sir, macalin. Tim's shirt, Tim's shirt, Tim shaatigiisa. Ahmed's ball adoo dhaa camal, Axmed kubaddiisu. Okay, wuxuu yidhi marka, Tim's shirt, Tim shaatigiisu, is white, waa caddaan, wuu cad yahay. Macalinka shaatiguu dhahayana kankii Tim yaana waa mid cad. Marka saasoo Faranka wuxuu u yidhi, "Perhaps," laga yaabee. Perhaps, laga yaabee. It is, inuu isagu yahay. Sir, macalin. Tim's shirt, Tim's shaatigii, Tim shaatigiisu, is white, wuu cad yahay. Teacher, macalinka ay soo booday, wuxuu u wacay, "Tim," ayuu yidhi, qaab cod furan ah. "Tim," exclamation mark ayaa ku xijinay. "Tim," ayuu yidhi. Tim ayaa soo qeyliy, wuxuu yidhi, "Yes, sir," hee macalin. "Yes, sir" markuu dhahayo, hee macalin, waa question mark, sababtoo ah markaas waxay tilmaamaysaa maxaad idhihi rabtaa camal macalin. Haye macalin ayuu yidhi. "Is this your shirt?" Kan shaatigaaga miya ayaa la yidhi. Tim ayaa soo booda, wuxuu yidhi, "Yes, sir," haa mudane. Teacher, macalinka ayaa soo booda, wuxuu yidhi, "Here you are," hoo adiga, asoo usii tuuraayo sida buugga sawirka idinkaga muuqata. "Catch," qabo ayuu yidhi. Tim ayaa soo booda, wuxuu yidhi, "Thank you, sir," mahadsanid macalin. Okay, marka cashirkeenii 45aad guud ahaan, gaar ahaana cashirkeenii 11aad, waxaan u malaynayaa inaan isla fahamnay. Waxaana idin leeyahay mar waliba ku dadaala cashirada inaad xifdisaan, insha Allah. Wixii aad fahmi weysaana WhatsAppka ama Telegramka waad igala soo xiriiri kartaa, numberka descriptionka ku qoran. Cashirkeenina mar walba maskaxda ku haya. Okay, waa anigoo ah Teacher Osman Abdulkadir Pancher. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.